Qofka raba in si gaar ah loo caawiyo, live ayaan u caawinaya haddii Ilaahay idmo, si xaaladahan iyo waxyaalahan sameynayo si dabiici ah isaga naftiisa oo ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala, si uu naftiisa isaga u caawiyo. Naftaada adiga caawin karo. Dhakhtar mas-uulka ma aha naftaada, dowlad mas-uulka ma aha naftaada, waalidkan mas-uulka ma aha naftaada, cid kalena mas-uulka ma aha naftaada. Adiga ayaa mas-uulka ah naftaada. Waxa ka dhexdhacaya adigaa daaweyn kartid. Depressionka lagu sheegayo ma aha sida infectionko kale, wax inta kaniin lasii qalalayo ma aha. Depressionka lagu sheegayo wax sida typhoidkii ama malaariyada dhiigga raacda la daaweynayo ee laga tagayo ma aha. Waa wax ay ka yimaanaya maskaxdaada, maskaxdaasi dareemaha ay abuuraan jirkaada uu la falgelayo. Sidee baa taa ku xalin kartaa ayaa hadda la taagan yahay. Sidaan ognahay dhammaanteenba, xilli waxaa lagu jiraa la yidhaahdo qarnigii tiknolojiyadda ama xilligii isgaarsiinta fudud ee dadka meel kasta oo ay joogaan ay soo gaarayso warbixinta caalamka ka socoto ama waxyaalaha isbedelayo ee nolosha. Halkaas sidaad ku aragtaan waa cilmi baaris dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaana waxa loo yaqaano xanuunada ku dhaca dhimirka lagu sameeyey wadamada horumarisaad ogtihiinba. Dadka waxaa lagu sameeyaa cilmi baaris ama research wax la yidhaahdo si loo ogaado qiimaha waxaan uu jooga iyo halista uu leeyahay. Wadamada soo koraayo ee wadamada Geeska Afrika, Soomaaliya ay kamid tahay, waa wadamada aan la qiyaasi karin. Inta badanna dadka aan lagu sameynin cilmi baari dhab ah ama cilmi baaris dhab aan lagu sameynin oo wax badan aan laga ogaan karin, marka laga soo tago hay-adaha caafimaadka waxay soo gudbiyaan iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo kale kor waxay kasoo gudbisa mooyaane, dadka si guda ahaan ama dhiib ahaan badana looma ogo. Laakiin wadamadan horumarisaad ogtihiin, qof walba dhakhtar ayuu leeyahay, qof walba isbitaalka ayuu ku xiran yahay. Xaaladiisa qofka si fudud ayaa research loogu sameeya ee lagu ogaadaa. Waxaan marka idinla wadaagi doonaa sida halkan aad ku arkaysaan. Waxaa la yiri England dadka ku nool ama dadka degan marka lagu sameeyey baaritaankan, waxaa la sameeyey sanadkii naga tegay 2024, afartii qof oo kamid ahba qof kamid ah ayaa wuxuu qabaa xanuunka dhimirka. Dadka sidoo kale ilmaha shantii cunugba mid kamid ayaa qaba, markay noqoto iskoolada, markay noqoto meelaha activityada ama meelaha caruurta lasugu keeno. Markii laga hadlayo, waxaad arkaysaan waxaa loo kala qaada rag iyo dumar ee qabo dadka xanuunada dhimirka qaba ama depressionka iyo sidoo kale anxietyda ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Halkan wareeggan saad ku arkaysaan, researchka wuxuu sheegayaa halkaa ballaaran ee buluug ah waa ragga, halaha kalena waa dumarka. Waxa u dhimato sanadkii 2023dii 6069 qof oo dhimasho ayuu sababay iyo dhibaato ayuu u geystaa markuu qofka ku dhaca depressionka. Waxaa kamid ah waxyaalaha ay dadka isku dilaan suicide, oo ah inay iyaga gacantooda isku dilaan marka qofka depressionka ku dhaca ama naftiisa uu u sababa inuu dilo. 2024 sidoo kale halkan waad arkaysaan. U gudubna marka hoos aan u dhadhacno. Researchkan la sameeyey waa research guud oo weliba laga soo sameeyey goobaha caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta dadka markaasi ay si gaara ugu xiran yihiin goobaha caafimaadka dhimirka ama cilmi nafsiga. Baaritaankan wuxuu sheegayaa in haddii aanan loo helin daawo ama wax dadkaasi lagu maaray aan loo helin, in dadka sanad kasta ku dhimanayo ee aada usii badanayo. Sanadba sanadka ka dambeyso way sii badanaysaa dadka ku dhimanayo ama uu ku dhacayo xanuunka depressionka, ama gacantooda ha isku dilaan ama markuu xanuunkii ku dhacaa kadib ha u dhintaan jir ahaan iyo niyad ahaanba ha u dhintaan. So waxyaalahaasoo dhan markaad akhrisaan researchka, inta badan kharashaadka lagu bixiyo sanadkii, maxaad u malaynaysaa wadankeenii oo cid sidaa u koontaroosha ee dadkii caawise hadday noqon lahayd dhinac kasta aana haysanin? Xagee bay xaaladooda jirtaa? Xagee bay xaaladooda lagu tirin karaa? Sidee bay noqonaysaa? Run ahaantii, marka loo eego ee aad dhexgashid dunida horumarta digitalka noqotay ee researchka la sameeyey, waxyaala cadcad ee lahay lagula wadaagaya markaad aragtid, waxaa kugu soo dhacaya talow dadkeeni iyo dalkeeni cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Okay, haddaba markaan kasoo tagno taasi oo guud ee dadka dhan ay nala qabaan, aan kasoo laabano ama xaaladahaasi dadka ay ku wada nool yihiin haddana ay iska warqabin, maxaan ku dareemi karaa si aan aniga qiimeyn isugu sameey inuu depressionkaasi ihaayo ama inaan qabo Waxa la yiraahdo xanuunka la yiraahdo depressionka ama anxiety inaan qabo. Waxaan la wadaagi doonaa waxyaala calaamado lagu garto iyo haddii calaamadahaas aad leedahay, sida adiga oo aadan dhakhtar u tegin aad si yar oo degan aad isku daaweyn kartid. Maxaa yeele, marka laga hadlayo depressionka ama anxietyda, xanuunkan mentaliga loo yaqaano, inta badan qofka daawo rasmi ah looma helin ilaa hadeer adduunka. Saad aragtaan hadda waxay kuleeyihiin researchka intaasoo qarashaa ku baxa. Qarashkaa ku baxa micnaheeda maa qofka in la daaweeyo. Qofka keli waxaa laga nusqaamiyaa welwelkii faraha badnaay ee meesha uu ka imaanayay iyo siduu ku imaanaya lama sii baaro, laakiin welwelka waxaa looga nusqaamiyaa kaniinka depressionka marka qofka la siiyo. Maskaxdeena cajiib waaye, waxay soo daysaa dheecaamo, dheecaankaasi oo keeni karo in qofka uu qalqalkaasi dareemo. Dhacaankaas waxaa la dhahdaa cortisolka. Si dhacaankaasi loo kansalo ee maskaxda loo tuujiyo ee looga keeno dhacaanka labaad ee kasoo horjeeda ee la yidhaahdo dopamine iyo serotonin ayaa loo siiyaa kaniinkaasi. Kaniinka marka dhacaankaasi maskaxda intuu ka keeni karaa ama intee lag ay qaadan kartaa, waqti yaro kooban ay qaadan kartaa. Qofka circle meeshiis wareegaya, waxaa laga yaabaa 24-kii saac marka laba mar kaniinkaasi qofka la siiyo, labadaa maree la siiyo mid kasta saacado yar inuu nef dareemo, kadambna meeshiis uu ka noqdo, laakiin daawo looma hayo. Laakiin maxaa daawo ah? Marka gadaal loogu noqdo, waxaad ogaataan wax kasta ee qofka biniaadamka xanuunada ku dhacay daawadooda Qur-aanka ayuu Ilahi subxaana watacaala noogu sheegay. Qofka Qur-aanka ayuu isku daaweyn karaa, qofka si wuxuu isu daaweyn karaa maxay dabiici ah. Laakiin markaad dhakhtar u tagtid, kaniinkaas unbaa lagu siinaya, waa un lagaa yasirayaa un xaaladda marka aad ku jirto, laakiin daaweyn ilaa hadda looma hayo. So maxaan ku dareemi karaa? Maxaa kamid calaamadahaas? Calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah walbahaar joogto ah oo soo noqnoqdo inaad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad awal ahayd qof caadi ah aan welwelin, laakiin hadda aad isku aragtay walbahaar joogto ah oo waxyar ay kaa qaldamaan ama waxyar ay kugu dhacaan, maantoo dhan kugu soo noqnoqo ilaa isbuucyo waxaasi aad la welwelayso ee wax aad xalin karto ay kugu qadanaysaa maalmo inuu welwelkooda kaa dhaco. Labo, isbeddel ku yimaado dabeecadahaada ama shacuurtaada ee emotionka loo yaqaano, taasoo keento emotion fara badan. Waxaa laga yaabaa awal inaad ahayd qof dabeecadihiisa iska fiican yihiin, dadka u dulqaato, dantiisa yaqaano, laakiin noloshaada isu soo bedeshay taasi mid ka horjeeda oo ah in aad noqotid qof dabeecad ahaan isbedelay, gudihiisa wax un ay kasoo burqanayaan, wax un tobanaya 24 saac, aaminsan inuu yahay qof dhibana ah. Dadka hadaladooda markii waxa la dhaha, anigaa la iila jeedaa, anigaa la iila dhahaa, dadka ima maqli karaan, dadka ima rabaan, macnaha inay kugu soo noqnoqoto adigu waxyaabo aad isku beertay ee gudahaada kasoo burqanaya aad celin karin oo shacuur ah ama qiilooyin ama emotionna fara badan, laakiin si aad ku kontaroosho aadan garanayn. Taa darteed ay keento inaad badana dadka isku dhacdaan. Diiradda oo kaa wareersan. Mararka qaar waxaa dhacdo inay maskaxdaada markasta jaam gashid oo aad istiraahdid sidii adiga oo uu kugu wareegsanayo xuun, bahalka xuunka la yiraahdo, sida shinidoo kale ah, markuu hortaada ku dhaha wax unbaa kugu wareegsanaya oo ku hormarayo noqona. Sidaasoo kale maskaxdaada labada dhinac, waa dhinaca isha korkeeda iyo tan kale isha korkeeda iyo halkaa maskaxda ah, inay wax sidaa kaaga wareegsanayaan oo aad indhaha aad u kala qaadi karin oo aad fikrada iyo hal abuur iyo wax soo saar iyo wax dhaqaajin aad lahayn, laakiin aad doonaysa mar walba halaha inaad nafis ka dareentid, laakiin nafiskii wuu adag yahay. Waxaa la yidhahdaa diiradda ayaa kaa qaldan. Xasuus iyo foojignaan daciif ah. Foojignaantaada inaad markaa soo jeedid oo aad iska warqabtid oo xaaladaada aad ka warqabtid oo wax hadda gacanta aad ku hayso aad og tahay, oo haddii xalwo oo muuqaalkeeda aad daawanaysa ka sheekey lagu dhaha, inaad ka sheekeyn kartid. Xalwo waxay qabta dhar noocaas, indhaheeda sidaasay u ekayaan, wejigeeda sidaas u egya, macnaha ma sharaxi kartid qofkii waay. Sababtoo qofkaasi hadlaya markaad daawanaysa ama aad agmaraysa ama aad la arkaysa, ma aadan haysanin concentration wax la dhaho oo diiradda ayaa kaa lunsan. Sidoo kale haddii aad wax akhrinaysid, kitaabkaasi intaad akhrinaysid ma foojignid, calaashaan ma lihid diirad, waad kala maqan tahay. Hadhowaad isleedahay, horta wixii dhacay maxay ahaayeen, maxaan akhriyay, maba xasuuste. Xasuusta qofkana daciif ayay noqonaysaa, taasoo yareyso ama dulqaadkaada inuu hoos u dhaco, inaad dadka la xiriirtid, maxay dhageysigaadii dadka inaad dhegeysid, dadka inaad maqashid ayaa yaraanaysa. Dareen qallafsan oo aad ka qabtid dadka, hadaladooda iyo xiriirkooda. Haddii waxyaalo adag ay kula soo dirseen ama noloshaada wax aad kala kulanto adag, inaad wixii keedsatid oo wax kastaba wixii wax eg isu kaa sawiraan oo difaac aad gashid.
Oo hadallada dadka ay ku dhibaan, hadallada dadka ay kugu soo nonoqdaan. Habeenkii markaad seexanay sariirta aad tagtid, inaad dib usoo gocatid wax alaale wixii maanta dhacay aad dib usoo gocanaysid, islamarkaana ay kugu reebaan mararka qaar inay hurdaba kaa imaan kari weysid. Rajo xumo, quus naftaada ah oo aad dayac iyo daryeel xum kusoo korodhay, ama naftaada inay dayac kusoo kordho. Ool waxaa laga yaabaa inaad ahayd qof naftiisa ka warqabo, qubaysto, nadaafad leh, salaadihiisa dukado, meeluu aaday og, xiluu wax qabsanay og, laakiin hadda way kugu adag tahay waxaasna inaad qabatid. Waxaad necbaysatay nolosha inaad sii noolaatid, way kugu adkaanaysaa. Isku tilmaamid in aad tahay dhibane oo lagaa gardaran yahay, oo aad noqotid qof la gacan bidixeeye mar walbaba. Hadallada dadka ama dadka waxay ku dhahayaan ama ficilada dhacaya ama waxa dunida ka dhacaya inay mar walba ku dhibayaan, taasoo aad dareemaysid inaad adigu dhibano tahay. Hore wax uma soo baranin, wax la ima soo barin, wax ma soo akhrisanin, wax ma samaynin, wax ma qaban kari, hadda maba isbedel ma samayn kari. Inay kugu soo noqnoqoto waxyaalaha hore kugu dhacay oo mar walba aad adiga tahay victim aad tahay, waa calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Hurdo yar ama hurdo badan oo aan lagu nasanaynin. Waxaa laga yaabaa inay hurdada kugu yar tahay oo habeenkii saq dhexe aad soo fariisanaysid, ama inaad hurdadaba ka bixi laadaho 4 laanta saac aad doonaysa inaad iska jiifto, inaad wax qabato ay kugu adag tahay. Labadaba looma baahno. Hurdadaada waa inay ahaataa hurdo dhexdhexaad oo fiican, oo xilli aad seexato iyo xilli aad toosta aad leedahay. Laakiin haddii taa ay kaa lunsan tahay, micnaha waxaad u baahan tahay inay hurdadaada dhexdhexaad kuu noqoto, ee inta saacadooda ugu talagashay xilli fiican aad seexan kartid, si wanaagsan aad u seexan kartid, sidoo kalena markaad toostid aad hurdada ku raaxaysan kartid. Cuntada oo kuu dhadhamaynin. Mararka qaar waxaa dhacda dhadhanka cuntada hataa inaadan dareemaynin, cuntada iska cunto sidii qashin oo kale aad isaga cuntid. Baahi joogto ah ama baahida cuntada oo kaa tagto, labada way dhici kartaa. Dadka qaar cuntada way u cunaan marka depressionka uu ku dhaco, xaaladan ay galaan zaa'id ayay u cunaan. Dadka qaarna baahida ayaaba ka tagtoba oo dareenkii cuntada keenay ma kusoo dhacayo. Baahi ayaa laga yaaba qofka inuu isugu dhaco, haddana uusan dareemayn, wax yar uu helo iska cuno iska socdo. Iyo qofkii inuu habeen maalinba 4 saac doonay inuu wax afka ku guro, oo wax la yidhaahdo emotional overeating ay ku dhacdo ama stress overeating wax laga ku dhaco. Hamiga dareenka oo yaraado ama xad dhaaf noqdo oo qofka aad aragtidba damac kaa galo. Badanaa tani raggay ku badan tahay ayaa la yidhaahdaa. Marka uu qofka uu dareemo ama depressionka uu ku dhaco, in hamigiisa rabitaanka dareen uu siyaado ama inuu yaraado, labadaba way dhici kartaa. Ku noqdo marka mid siyaado, wuxuu noqonayaa mid qof kasta uu damcayo, ninkaasi ragga ah ama gabadhaas qofkay noqoto, qof kasta uu damcayo, xataa ciyaalka yaryarka ah iyo cid kasta uu arko hunguri damac uu ka gelay. Ay u kala soocneen dumarka, ma xaaskaada, ma cid kale, ma cid kasta hami ay kaa gelayso. Dareenka qofka waa loo baahan yahay inuu dareenkaada dhexdhexaad noqdo, laakiin looma baahno inuu xaddhaaf noqdo, looma baahno sidoo kale inuu daciif noqdo. Dhexdhexaad waa inuu ahaada. Marka haddii labadan mid kamid aad isku aragto oo owlaad ahaan, dib isugu noqo goormaad bilaabatay iyo inaad ogaatid wax sababay. Murugo aad ogeen waxaad ka murugaysan tahay. Mararka qaar oohin aadan ogeen waxa sababay inaad ooynayso. Dadka qaar waxay isaga noqdaan dad ooyo, hadal yar markii la dhaha qofka inuu ooyo. Qofka marka uu ama dad ay isku dhacaan ama wax ay dad dhexmaraan, inuu cataabid ka dhigto oohinta bis, cunaha ay xiranto, hadalka uu keri kari waayo, jawaab uu celin kari waayo, xitaa hadduu qofkii xaq lahaa xaqiisu dhacsan kari waayo. Ama inaad cabsi badan dareentid oo cabsida oohinta ay keenaysa, cabsidaasi waxaad ka cabsanaysana aad garanayn, cabsida aadan garanaynin waxaad ka cabsanayso ama wax isu kaa sawiraayo oo cabsi ah. Mararka qaar dadka qaar waxaa cabsida kusoo noqoto inaad dhimanaysid, waad dhimanaysaa. Dad wax ka sheekeynaad maqashay, waad dhimanaysaa. Dadaa la qarxiyaad maqashay, waad dhimanaysaa. Dadaa waxaan ku dhacanaad maqashay, adiga waxaad isa soo hordhigaysaa mar walba waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Laakiin isma ogid, sababtoo ah waxa kugu jiro qayb kamid ama depression ha noqdo ama qaybtan anxiety ha noqoto baad jirkaada ku jirta, laakiin adiga cabsi ayaad dareemaysaa. Dadka qaar waxay dareemayaan inuu guriga lala jooga, waxay ku leeyihiin guriga waxbaa igu jiro, waxbaa guriga aan ku arkaa habeenka markaan seexdo, waxbaa isoo weerar. Waxyaalahaasoo dhan oo dhan marka ay aruursadaan waxay noqdaan cudur bay noqdaan oo u baahan in la daaweeyo. Waxaad mar kasta raadinaysaa sidaad uga bixi lahayd xaaladda aad ku jirtid, laakiin wax kasta ee aad bilowdid qabyo ayaad uga tegaysaa, sababtoo ah Maadaama aadan ahayn qof xaaladihiisa ay degan yihiin ama balance oodan dhexdhexaad ahayn, waxaa kuga adkaanaysa marka wax kastood bilowdida dadka ay sheegaan waad qaadanaysaa, waad ka tegeysaa, mid kalaad bilaabaysaa, waad ka tegeysaa. So maxaa xal ah? Waxyaabahan haddaa isku aragtid, maxaa xal ah? Maxaan samayn karaa? Ayaan u gudbaynaa xalka.